Iskaashatada gaadiidka ee magaalada Wajaale ka soo qaada khudaarta marka ay halkaa ku rogaan gaadiidka Itoobiya ka keena ayaa maanta sameeyey dibadbax ay kaga cabanayaan dad reer Somaliland ah oo gaadiidka Itoobiya u sameynaya sharci ay khudaarta ku gaarsiiyaan gobollada Somaliland, halkii ay markii hore ku rogi jireen Wajaale islamarkaana ay kasoo daabuli jireen gaadiid laga leeyahay Somaliland. Dibadbaxayaasha oo ay qayb ka ahaayeen tobanaan ka mid ah muruqmaalka ama xamaaliinta khudaarta ku kala wareejin jiray gaadiidka Itoobiya iyo kuwa Somaliland ee Wajaale ka soo qaada ayaa waxay sheegeen in muwaadiniin reer Somaliland ay doonayaan inay noloshooda curyaamiyaan, islamarkaana gaadiidka Itoobiya ee ay khudradda kaga rogi jireen Wajaale u sameeyaan sharci ay si toos ah khudradda ugu geeyaan gudaha Somaliland. Dibadbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay quutal darooligooda kala soo baxaan khudradda ay xamaalaan ama gaadiidka ku daabulaan, haddiise shirkado gaar ah kooto loogu xidhay ay waajihi karaan culays nololeed oo aan la saadaalin karin. Iyagoo arrimaha ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Madashan aan taaganahay waa halkii u dhexaysay labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland, halkaasoo ay ka shaqaystaan dad danyar ah, ummad masaakiin ah oo kala soo baxa muruqmaalkooda oo aan lahayn bakhaaro, adduun u shaqo taga, maraakiibna waxba kala soo degin ee tunkooda wixii la saaro. Qaar waxaa ku jira rag 30 gebigoodaba 65 kiilooya oo la saaro weliba 70 kiilo iyo 80 kiilo, dan iyo duruufna ay u geysa, sababtaasoo ah in ay muddooda iyo mujtamacooda iyo qoysaskooda ay baahiyahooga ka saaraan tunkooda, iyagoon cidna weydiisanayn, cidna aan ka daba fadhiisanayn, laakiin muruqooda maalaya. Tii waxaa timida in la siyaasadeeyo, in dana gaara laga eego, nin shakhsiyaad dan gaara ay wataa inay Itoobiya inta ka yimaadaan la soo qandaraastaan dhabuub Axmaara ay la soo heshiiyaan, bacdi weliba isagoo canjeeradiisii wata aanu Hargeysana laxoox ka cunin, aan Etoobiyan aanu wax aanu Somaliland aanu cashuur soo gelin. Taasina waxa ka baxaya gawaaridii baa ka baxaya, dirawaladii baa ka baxaya, waxa ka baxaya dadkii tunka saarayay, mujtamacii baa ka baxaya. Sidaa darteed waxaan sheegaynaa wasiirka ganacsiga cidda khusayso, madaxweynaha qaranka, dadkana waa dadkii ku doon maaha inaad dantaada eeg, ma inaan islahayn kursi doona mooye damiirkiisa muu gelin. Bal haddii la dabargoo dad ciduu xukumi lahaa. Madaxweyne, kursi inaad eegata maahee, haddii la dabargoo yaad xukumaysaa beritoole? Cidaad cid ku tahay waa ummadani.
Anigoo iskaashatada Iftin ka tirsan, waxaan halka ka dacwoonaynaa Cabdi Yuusuf Aar Sagal Jadle. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland inay arrimaha iyagaa faraha soo geliyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inuu hoos u eego, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaan arrinkaa inay dib ugu noqdaan.
Halkan waxaanu ka cabanaynaa annagoo ah xamaalinta Itoobiya Somaliland u dhexay Tog Wajaale, annagoo gaadhina 150 nin, kuna hadlayna afkii xamaalinta. Waxaanu ka cabanaynaa in duulimaadu nagu yahay ninka Cabdi Yuusuf Aar la yidhaha Sagal Jadle, kana oggolaan mayno in gaadhiga Arbaamish ka yimaadaa inuu ku tago Hargeysa, kana oggolaan mayno. Waxaanu ku xignaa dhimasha madaxweyne. Gaar ahaan waxaanu sheegayaa wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abukor iyo madaxweynahaba, waxaanu ka codsanaynaa in arrinkaana laga qabto.
Iyagani maanta wuxuu daaran yahay waxaanu nahay xamaaliinta Iftin idhaahda ee ka shaqaysa magaalada Togwajaale, xamaaliintaasoo ka kooban 150 nin iyo 50 xadhig jiido oo kusii hoos nool. Waxaanu ka shaqaynaa gawaadhida alaabta qaada ee lagu wareejiya xamuulka, gawaadhida Arbaamiji ka keenta. Ninka Cabdi Yuusuf Aar la idhaahda ee Sagal Jadale ayaa doonaya inuu shaqadayadii Xabashi uu u xidho oo gaadhiga Arbaamiji ka yimaada ee canjeeradii sii sitaa inuu halkaa Hargeysa ilaa Burco ilaa Berbere inuu geeyo. Arrinkaasuna arrin naga qabta maaha. Dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, waa dowladda aanu u codaynay, waa gawaadhidan, waa gawaadhidii habeen iyo maalin aanu dadka ku guraynay ee u hurda seega u saamaleylo weeyaan. Waa dowlad, waa gawaadhidii iyo shicibkii codkoodu habeen iyo maalin halkaa taagnaaye u saamaleylay. Waxaanu ka codsanaynaa, shaqa abuur baa naloo samaynayey, dowladdu shaqa abuur bay noogu magacawnayd. Shaqa abuurkiima waxaa naloogu beddelay in nin loo xooteeyo, nin loo kooteeyo.
Cabdulqaadir Carab, telefishinka Gobonimo.